Haysataa waa jimce, xinlaan bay marsanaysaa.
Dee way
Reer waqooyigana watanka keliya bay soo fadhidaa.
Dee way hagaagsan tahay, way hagaag. Imikana baan ku uri raabuqaaga iyo cadkaa la doono orod, mid hawiyaal, mid reer shaqisxaaqa la soo doonan maysid. Ila xilliga xilliga weysada biyeysan leeda yaa wax kugu falayaad caamaynaysaa. Naanaga ragga yaga caamayn maysa, laakiin kuwaas ka hawiyaad maanta u tagto wuxuu odhanayaa aga abowe, gabar yaroo 15 jir oo isaaqa ii timid, isagoo intaas waa ku faraxsan yahay. Maxaad ka sheekaynaysa nin isaaq, laakiin da wuu ku yaqaana inaad islaan weynoo gabowday tahay.
Laayahay Rooda.
Yaa saaka waan cadhaysana wallaahi, maxaa Rooda iba keenay? Ma bilaa dhiig baan ahay?
Oo inamadeena ma kuwa yar baa la guursanay mise kuwii waaweynaa?
Yar yar iyo weyn cidina ma gursan karto. Naa buruda bucurdaa baan ku uri 100 jir inoo aho. Xaafadaha maaragtay, xaafadaheeni guryaheeni hore estaha waa kuwa saa isugu jeejeeday dhirta mirmiridaa leh. Bucurta xitaa naag ma guursan karo, halkaasuu fadhiisanaya, xaafaduhu ilaalinaya hadduu tuugiyo wax soo dhex mara. Naagu looma ogola xitaa. Ka sheekee ka yarina inan reer shaqo saxaaq unbuu guursanaya. Ka sheekee saan ku yeelay.
Waa kaa diiday. Dadku isdhexgal bay bilaabeen. Waa tii maxaabiista la isweydaarsanayey. Buuraha saasaa loo fadhanayaa. Ninka Isaaq wuxuu guursanayaa naag Hawiyaa tu Daarooda, naagta Isaaq waxay guursanaysaa naag Daarooda ee nin Daarooda. Soomaalida isdhexgal baa bilaabmay, Rooda.
Adigu dhimirkaaba tay badaya.
Cuqdadii iyo dhibaatadii way dhammaatay, dadku way isku dhaxayaan.
Naa waa lagu soo naa wallaahi waa lagu soo naa wallaahi waa lagu soo bedelay. Horta heestii ma heshay?
Carruurtaada abtiyaal meelaad maqlin, Rooda. Adu bilaa abtiyaal baa, anu bilaa abtiyaal baan ahay.
Ya.
Qof abtiyaal waa qof qabiilka la dhahaa.
Stop, stop, stop. Anigu naya ree abti ree shaqi saxaaq dhinac u dhaafsan, ree shaqi saxaaq dhinac u dhaafsan. Adiguna baa tay gabadh baa tay Nuux Ismaaciil, carruurtaaduna waa Habar Jeclo. Reabtiga ka maqani muxuu yihi? Halday halkaasaa eegana derbi isbaaqid kii Baarliin baa u dhisan, derbi Isaaq baa kuu dhisanoo deyrkii Baarliin baa kuu dhisanoo kuu taagan. Galbeed haddii lasoo eegana gobol roog ilaahiyaroo goglan baa inamadaada u taagane. Waxa daydayaysay raabtiga ay daydayayaan waa maxay inamadaada? Reerkii ugu sharafta badnaa,
Ani carruurtayda dambe, carruurtaan dhali doono abtiyaal baan waxaan u samaynayaa abtiyaal wanaagsan.
reerkii ugu sharafta badnaa baa inamadaada u reer abtiye ee reabtigay raadinayaan maxay tahay?
Nuux Ismaaciil baa abtiyu noqonaya carruurta.
Naayaahe, naarad wadda ka fadhiiso, reabtina warba adigana
Carruurtaan dhali doono, walaal, abtiyaal baan u samaynayaa. Niman Hawiyaa bay noqon doonaan oo halka laabta ka qaraacday naan Nuux Ismaaciil aana dhashay.
madaaba dhalay ma dhal adiga dhal baa ku nahwiye guurso. Annagaaba ku faraxsan hana dhaafaan habraha xunee gabgaboobay raaqufee labada ay kaga fadhiisatay saacaddu. Annagaaba taa u bana war hawiyo ina naga soo doona kaxaysta, annagaaba taa annagaaba siinayna. Laakiin waxaan ku hayaa dhalina mayse, dhiiqina mayside. Waxay kaa dheefayaan, laakiin waxay kaa dheefayaan magac bay kaa dheefayaanoo waxay odhanayaan waa ina reer Shaqi Saxaaqa, dadkii reer Shaqi Saxaaq baa saaka noo soo gashay.
Waa inaan Roodo familigeeda u dhalaa, aan ku dhaa waan yarahay. Maanta laga bilaabo xaajigayga soo socda waan kuu dhalayaa. Ilmahaaga curad waxaan ugu hadday gabadh noqoto Roodaan ugu magac darayaa si ay u hinaasto. Tiin dawacan way dhashay, way dhashay.
Roodadaba mayagaa karaya hawiyu, mayagaa yaqaanba luuqadda magaca roodadaba mayagaa fahmaba.
Roodaan u bixiyay, Roodo, Roodo.
Wallahi bilaa rowda rowda saasay iigu yeedhaan moogti. Reerkan Daaroodka lagu yidhahda Rooda walaalo ku odhanaya oo dee iska inagoo kale wada hanfadaahe.
Dagaal bay
Wallahi bilaa qaar kuwaalayaan halkan ay ku dhex fadhiyaan.
dagaal bay nagu soo qaaday, Rooda.
Hinda.
Dadku ha isku dhaxaan oo reeraha la kala guursado. Maxaad ku diiday inamada hala inaga kaxaysto? Nin Somalilandara oo maanta 40 jir ka yari ma jiro. Raggii Somalilandarkaa way gaajiroobeen, way maxaa la idhahdaa gagaboobeen, guur la'aan baa ku dhacday.
Wallahi reesha, wallahi reesha way isirguurayaan marka
Naagii Somaliland joogay guurka dumarka way ku qaaliyeeyeen. Hablaha dhalinyarada ah ee saa u boodaya ee Xamar tamaandhada soo cunay ee afakoodhaha kasoo dhergay, afakoodhaha kasoo dhergay, kuwa afakoodhaha kasoo dhergay ayaanu siinaynaa.
like that. Wallahi reesha wallahi reesha Saxaaq, reesha Saxaaq way isirguurayaan.
Naagii Hargeysa joogay xanjada ay iska calaashadaan oo ha jiifaan, 35 jir ha ku gagaboobaan. Marka anagu hablaha iyagii waxaan odhanaynaa jiijiifsada. Hablihii inamadii lagu qaaliyey guurkana xaggaasaynu u kaxaynaynaa. Had ku diiday?
War baan ku haya reer Shaqa Saxaaq haddii xitaa lagu qaaleeyey waxay iskaga bixin lahaayeen way haystaan oo Ilaahay baa ka taxadiray. Hay, waa saada, waa saada.
Maxaa qaaliyey naagta Somaliland joogta? Maxaa loo diiday kuwaagii inantan tufaaxa cuntay? Hableena ma tufaaxa loo diiday? Wala maxay qooqi waayeen?
Maya horta, maya habla horta horta hablaha Soomaaliyeed waa wada qaali, shanta hablood ee Soomaaliyeed waa wada qaali.
Ii jawaabdee. Maxaa 20 sano kursigaa ku dul fadhiyaaye?
Annaga hadal hoosta noogu dhigin ama hablaha wiya cambe lagu mehersadaa waanu kaa diidnay taa.
20 sano maxaa halkaa i dhigay, walaalo?
Waa qaali hablaha Soomaaliyeed, waa wada qaali. Horta marka koowaad aan kuu sheegay, sug sug sug, haldhan haldhan, stop baan ku uri.
Kuweenu
Hablaha reer Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, wallahi waa wada qaali, laakiin hablaha reer Shaqa Saxaaq waa dhaqan la baray, waa saado, waa saado. Reerkan lagu yidhahdo Turkida Soomaaliya qabiil ka mida baa jira. Wallahi markaad riyamiga doonayso looma galo guurkooda ka hor xitaa la isma tuso.
oo qaali waxna ma cunaan. Maxaa dhahdaa, afakoodhana ma cunaan, cunto fiicanna ma cunaan.
Hablaha duduub baa lagu siiya iyagoo dahabkooda iyo dharkooda la sido, iyo ninka maalin baa loo wada galaa. Ee waxani waa dhaqamo, in lacag iyo hanti la isduldhigo la iska bixiyo waa iska dhaqamo walaalo. Dhaqankana cidina ma dooriso, cidina ma dumiso. Reer
Waay hablaha reer waqooyiga waxa qaaliga ka dhigay ii sheeg.
waa dhaqan, waa dhaqan weeyaan.
Maxaa dhaqana?
Miyaanay Maxay isku iibisaa naagta Somaliland ka timaada ama waqooyi oo dhanba ka timaada?
Yaa waa dhaqan.
Maxay isku iibisaa? Waay.
Way arkaysaa walaalo, way arkaysaa, waa dhaqan.
Maxay arkaysaa? See u arkaysaa?
In la hadday in la siinayo hanti la duldhigayo, magac la duldhigayo, maal la duldhigayo, way arkaysaa. Waxanina waa dhaqan la baro awowgeed, hooyadeed. Waxa iyadu maanta samaysatay maaha, waa wax ilaa awowgeed iyo hooyadeed iyo adeeradeed iyo abtiyaaladeed, waxan waa wax lagu soo dhaqmayay.
Marka islaamay noqonayaan markay gaboobaa 30 jir baad doonaysaa inaad lacag qaali ku iibiso, adigoo ninka Somaliland jooga isagoo helaya ina yaroo 15 jir ah oo maxaan ku idhi kasoo dharagtay tufaax oo kasoo dharagtay afokoodho oo kala nooc nooc ah oo boodboodaysa, muxuu ku falayaa naag Hargeysa joogta 40 jir ah?
Hinday taasi waa hinday taasi waa waa kufsi, waa kufsi taas. Inan 15 jir iyo 14 jir oo la guursadaa waa kufsi.
Waxaasay cuntaa walaal kuwa Somaliland way seexdaan, way cunaan, way cabaan, roodhi qaraxay cunaan, way cabaan, ku seexdaan, daqiiq qaraxay cunaan, way cabaan, ku seexdaan.
Aabayaashood iyo aabayaashood baa u shaqeeyey cuntada ay cunayaan, ay cabayaan, ay seexanayaan.
That's why hablaheenii, that's why inamadeenii loo soo doonaya, hablaheenina looga tegey.
Sheekaan kuu hayaa. Hablaha waxaa looga tegay waa goysma la'aanta aanay goynayno inay dadkaasi maalka intaa leeg duldhigay. Iyagaana sheegay inanka yar magaciisa ii sheege fayuuska badale meelahan fadhiye caanka ah. Wuxuu dhahay
Hala jabiyo naagaha. Qays Qaysar, naaguhu ha isjabiyaan.
maxaa laga wadaa? Maxaad qays qaysar ka wadaa?
Naagaha Somaliland iyo waqooyi joogo dhan waa inay isjabiyaan.
Maxaad ka wadaa qays qaysar?
Discount 50%. Ma isagaa sheegay?
Maxaad qays qaysar ka wadaa horta?
Ma isagaa sheegay dee kan ina ka viewska badan haysan sheegayso?
Ma aha kaas, ma aha. Markaasi wuu dhiman yahay kaa maaha, waa yarkan reer Xamarkee jooga, Xamar fadhiyaan sheegaya.
Oo
Ka yara dheere madow muxuu ahaa magaciisu? Wuxuu dhahay hablaha reer Shaqi Saxaaq, wuxuu dhahay 30,000 ma guriaad iibsanaya? Guri ayaad iibsanaya. Waaba ninka halkaa maraya kule, ma guri baad iibsanaysaa markaan gabadh 30,000 ka bixinayo?
aniga waa
Waa beentiisa. Horta haween 30,000 lacag ma yaqaano.
caanka
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta marka ayaan lagugu qalbi. Horta reerkan hawiinaga waabayna waaleen, soo ma ogid inaynu Qur-aan isaga akrino weeyaan. Been wey. Anugu reerkaa qurbahaan ku bartay, saan isula waa reer aan waxba haysano, gacan adagoo iimaanla, saan iskula Hawiye qurbahaan ku bartay. Qaadhaan haddii lagu dhahdo waa reerka wanka ah. Haddii la dhahdo maanta 30,000 baa laydinka doonaya qaadhaana, wallaahi hinday xitaa kabaha ma haleelaan. Waa reerka bixiya. Yaan Hawiye Daaroodkii Isaaqu ku qaldin walaalo. Dhab waxaan ku idhi xitaa lama soo meeraystaan bahasha, way bixiyaan. Laakiin iyaga naagta marka la guursanaya waxay ka baratay inay intay Daafeed iyo Wallaweyn tagaan inay afar faataxa isku soo qaataan. Kama aha lacag la'aan, dhaqan bay ka noqotay, dhaqan ayay ka noqotay. Marka waxaasna waa dhaqan. Hanti haddii la yidhahdo waa la bixinayaana, way bixiyaan reerkani. Oo haddaa taa maanta waxaan arkay, wallaahi inaanan been idiin sheegin, kulligiin waa ay wada maqlaysaan. Aroosyada iyo waxa la siiyaa Yurub, aroosyada lacag baa la isku dardara, waa la issharfaa. Waa reera waxaa soo saarayba dadku inaanu cadibminba ee lacagta la diyaarka sug indhay waan kuu dhammaynayaan. Wallahi Xalimo Jimcaalaa la dhaha, lacagtii la guraya arooskana way ku dartay, tu kaloo 5,000 intay bushqad ku riday gaar u geysay. Tan halkanaad ku dartay, tanna waad qaadan. Markaas waxay tii tan way ila yaraatay, aniga tanaa sharaf iya. Aniga markaa waxaa layga dhaadhicinaya miyaa Hawiye lacag ma bixiyo? Way bixiyaan, way dhigaan tana, laakiin dhaqan xumadana dhaqankan akhas wanaaskaa dhaqan ka noqday. Innagana lacagtan inan laga bixinayo ayaa inaga noqday dhaqan. Haddii maanta lagu dhahdo hinday kun ma haysaana, inaan lagaa furfurayn baan ogahay de, because adigu anigaa tahay. Marka taas anigu taasaan ka leeyahay. Laakiin nin reer Shaqa Sacaaqa inan Hawiyaana ma guursan karo, inan Daaroodana ma guursan. Magaalaan joogaa 1,700,000 baa degan. Car saaka nin reer Shaqa Sacaaqi inan Daarood iyo inan Hawiyaha igala hor yimaado, wallahi inaan sniper halkaa saaka kaga qaban intaan xuduudaha uga soo qaato. Car waa kaasi saaka.
Nayaa.
Wallahi ma indhaha kaa soo bax, laakiin inan Isaaqa kii doonayaaba saaka ha kaxaysta Daarood iyo Hawiye shay saygaal waxba lama quseeyaan.
Nayaa. Nayaahe,
100.
adi su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan waan kuu soo sug Rooday.
Waa darahooda iyagay u taallaa. Maxaa boqolkooda dollar aniga
Rooday, sug, sug Rooday. Markay inantii ay guurkii lacag ka dhigto, marka la iibsado, ma ogoshahay in la bedelo 10 sano kadib? Ilaan sidii guri baa la iibsaday oo anaa maalin hore ereygaaba idhiye. Inanta Somaliland iyo waqooyi joogta marka lagu soo iibsado $30,000 ama $45,000, markay 20 jir 10 sano isqabaan, ay shan caruura qab, uu ninku shan caruura ka dhalo, ma la bedelaya naagtaas? Kow, su-aashaydu waa taa. Laba, waxaan ku weydiinayaa
Macal kuwii horaad soo celinaysaan, wallahi macal kuwii horaad soo celinaysaan. Haa, islaamaa raqda meesha guryihiina ragga baan ku idhi, xitaa raqda guryihiina naga jooga. Adaa weydiiyey inaabti su-aasha magaceeda maxaa u idhaafay Hilaaley. Nin reer Sheekh Isxaaq gurigaaga hadduu 90 jir ku joogay, saaka waa lagaa soo saaraya. Yes, orad ciddaad la doonta, inamadana waanu kaa soo kaxaysan, naablahaagana laad Hawiyeen maadeeradaas isaa lagugu aaree.
Waqooyi koonfur dhegaysa Rooday.
Roodaay, inanta cuntay avocado, inanta cuntay tufaax, inanta cuntay tufaax kale oo kala duwan, iyo inanta cuntay xabad laxooxoo qalalan oo waqooyi joogta, iyo oo maad aragtay gaajadu dhex intay saa isku qabatay, aan indhahaba markay kala qaado iskuul aanaa jaamacad buugaag waaweyn qaadaa lagu yidhi.
Wallahi saaka video waa la video way kaa hayaan reerkiyo waan arkaaye.
Ma aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadalka, aan kuu dhameeyo. Buugaag waaweyn intaa loo dhiibay lagu yidhi orado ilaa aakhiro wax baro, laba cunug markay dhasho $30,000na laga bixiyo, in laguu soo bedelo hadhow tolo lagu yidhaahdo naa kalena waan ku daraynaa, ma ogashahay midhaa? Ilan iyada markii hore lacagta guurkayga tiriya.
Maya, ma ogolo.
Dadkan aan la joogno, Rooday, dhaan maarig baad joogtaa, ana Sweden baan joogaa. Rooday, waad ogti dhalinyaradu markay isxushaan ama markay dadku isjecel yihiin waxay isku raacaan jacayl. Qofna qof lacag ma weydiiyo, labada qof waxay haystaan bay isku darsadaan arooska waa.
Waan arkayaa videoga laga hayaa saacad buu qaatay. Go ahead.
Ii sheeg markaa ani su-aashayda maanta isaxoo, naagtu markay gabadhu markay is iibiso hadhow ina mid kale la iibsado, sax mise waa qalab?
Ilaa adigoo nooc kalaa
Sax mise waa qalab?
Oo nacamti ninkii taa iibsaday inuu mid kale iibsado.
Ah.
Hadday lacagtiisu goynayso xaq buuba u leeyahay kaasi, lacag baabuu leeyahay, ha wado. Maxaa kaa qusay tolkaa? Tolkuna way badan, nin reer shaqo saxaqa tolkuu badinayaa, ma habla carruurta tolkuu badinayaa? Maxaa kaa qaldan? Dad qurux badan oo baan kuhi halyey midhana baabuu dhalay, nin reer shaqo saxaqa kaga cidlaynaysaa farafar maadaama sanad 10kii sanaba 30,000 bixin oo isagu miyaanu daalaynba hindaay ilwadaga inaan kuba daal ku sheegeen miyaanu isaguba daalay?
Mayma daalayo Mid tufaax cuntay oo maxaa la dhahaa ka dharagtay waxyaalahan buu soo xaraysanaya ayo cusub.
Haye.
Haye, naag reer waqooyi may ogashay markaa in la bedelo?
Miya in la bedelaa? Soo tu kaloo reer waqooyi lagu bedeli maayo. Annagaa hoos wax ku sheegayno guryaha uma hee.
May, laguma bedelayo. Adduunka magaaladii imika wadanadii wadankii Soomaaliya sasa la isku dhex galay. Roodaa, hadduu doono mid buu Muqdisho ka keenayaa, mid wuxuu ka keenayaa Gaalkacyo, mid wuxuu ka keenayaa Dhuusamareeb, midba meel buu ka keenayaa Puntland meel ka mid ah.
Adigu waad xawiilantay walaal. Walaal, adigu Nairobi waa adigii tagay, gambeeladana ku dhex geeyan. Adigu waad xawiilantahay saaka, wax ka qoris ma lihid. Qur-aan baad u baahan, qur-aan baad u baahan.
Rooday, haweenka waqooyi jooga guurka ha jabiyaan ama waa laga tegayaa. Inamada waqooyi jooga waxaan kula talinayaa inay ka safraan Somaliland iyo waqooyi oo dhan oo ay Muqdisho u guur doontaan oo ay iskaga tagaan naagahan qaaliga ah ee buugga iyo qalinka loo dhiibay ee 40 jirada ku gaadhaya daadii laga safro.
Barinimada habar jeclooy taaka waa ismaqlaysaane hinda labada inan ka ilaashada.
Baxa baxa, anu inamadayda hablo waxaan ku darayaa koonfur ka yimid oo xabiibi ku idhaahda.
Meesha meel la tegay anaa ka mas'uula.
Maxaan kala doonayaa? Naa ku tiraada waar maxaad rabtaa oo sanka u taagta oo sida nagnaglaysa.
Dee dhaqanki habar jeclaba weeyaan, waaba dhaqankooda iyagaaba kasii dhaqan adag markaad u eegtay saaqan kale.
Mid xabiibi ku tiraa xabadka u salaaxda inamadayda u raadinaya.
Isagaa maba hamoonayo nin reer Shaqo Isxaaqi, maba hamoonayo hadday naagi ku tiraahdo xabiibi inakona waaryaa xageed ka timdaadaaya ugaba waste. Markaasaa buu farxaya u odhanaya wallaahi makubaad taagi guurtay. Waad ka sheekaynaysaa biyada xagga kale laga rogay na dhiiggani weligiiba saasuu inoo dhex wareegayaa, laakiin isir kale ina dhex wareegaya, isirkaa kale ina dhex wareegayaana la doorin maayo. Taas waxaan dhacay nayaa mijilis waa in la sameeya guryihii ummadda iyo hooyooyinka hablaha reer Shaqo Isxaaq.
Annagu alla Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, magaciisana kor ha u qaado, dadnimadiisa iyo sharaftiisana ha ilaaliyo.
Hablaha horena waa in la sameeyaa raggan.
Annagu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka codsanaynaa inuu hablaha Somaliland jooga inuu discount ku sameeyo sida Jabuuti oo lacag xadidan loo soo qoro in lagu meheriyo.
Waa anagan baaneeshaanka qabaan maqudaar bay noqdeen iyo dhar dukaan yaala.
Ina discount lagu sameeyo oo la yidhaha hablihii Somaliland jooga waa discount.
Nahinda dhagax ku dila, nahinda dhagax naraysuda wixii habla reer Shaqo Isxaaqee Sweden jooga oo Hinda dhagax ku dila intaana inaad fogaanin fiidiyoyadeeda hadhow iyadoo dhimatay unaynu iska daawane. Dhagax ku dila baan idin idhi, dhagax ku dila. Way asaagsaqday, labay saacaddii kaga fadhiisatay, cadhaa ka haysa ragga reer Shaqo Isxaaq. Waxaan ku idhi albaabka u xidhan, laba inan bay haysataa. Nin reer Shaqo Isxaaq guri laba inan ku jira geli maayo, laakiin nin Hawiye nin Daaroodi way gelayaan, kama xishoonayaan sida caadiga. Tumbaraac wallaahi igama aha, waayo annagu dhaqan baanu leenahay. Anigu dhaqankiini waan caddeeyey, cid baanan u habranin, waana ogtiin anigu idinma xumeeyo, laakiin waxaan idin ogay nin Hawiye halkaa nin Daaroodi wuu gelaya, laakiin wallahi inaanu nin reer Shaqo Isxaaqi laba ninoo reer Shaqo Isxaaq oo baan kuuri qoori guri ay ku jiraan intuu galo inaanu indhaha isku qabanayn. Marka hablaha inaga duubsanaysa habla yaryaroo reerkiina way ag joogaane, dhagax sida tooska ah lagu dilo. Dhagax gudilistana waynu naqaanahay, dhashtaa lagaga saara hadhow toolo biyo iyowgaa meydkeeda loogu yimaado. Labada inanna meel loogu hubsado, laba hablood oo wanaagsan oo reerkana loogu hubsado. Anu reer Shaqo Isxaaq reerka ugu fadhiisan baanu aqaana habar jeclo, labadooda inan ma dayacna intay dushaa ka ilaashadaane.
Ismaaciil Cumar Geelle hablaha Jabuuti jooga discount buu ku riday.
Ilaashada, ilaashada guriga.
Guurka intaas oo dirham lagama qaaliyeysiin kara buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle.
Laba Muusaa ku jira, waa runteeda Muuse ku jiraan, wallaahi aan cidina soo gelay.
Sida Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu Cabdiraxmaan Ciro hablaha meherka ku jabiya oo uu soo saara xeer yidhaahda hablaha meherkooda intaa kama badan karayo.
Hindaay way kugu socotaa guriga Somaliland.
Oo Ismaaciil Cumar Geele ma hablihii reer Jabuuti way jaban yihiin? Reer Jabuuti ma jabnaan
Isaga guurka Jabuuti ninka waxaa doontaan iska afgarta, laakiin in xadadan baa jirto oo ayna dhaafi karayn.
kaga soo shaqaystaan. Waa dad lacag rag iyo dumarba leh. Waa dadkaad aragtay 14 jirka shaqada ku bilaaba ee shaqaysta ee maanta Kanadana baasaboorkooda way kaga degaan, Faransiisna way kaga degaan. Waa European black weeyaan. Halkooda iyagoo fadhiya run wallaahi marka la doonayo. Hadday xitaa boqolkaa, anigu saddexdaa boqol baaba badan baa kule. Waa dad hanti haysta. Ha u eegin baan kuri meeshaa kulley degan xeebtaan u saamaxaynay may maanta wallahi guryo qurux badan ka dhistaan. Anugu waan dhagaysaa halkan mararka qaarkood dad iyo wax caytamaya, laakiin waxaanay fahmin cimilada dadkaasi qaybta ay degan yihiin. Ma u saamaxayo waqtigu cimilada ay degan yihiin. Guryuhu markiiba way dhanaanaanayaan oo way dumaan waxyaabahan ay dhistaan, laakiin hantida hoos taalla qof allaali horta isma weydiin karaanoo dadka inaga shisheeya aqoon fiican uma laha, laakiin inagu aqoon fiican baynu u leenahay markaynu nahay dadkeena soo xigaa. Reer Jabuuti hanti bay leeyihiin. Guryaha Hargeysa u badan waxaan kuu hubaa hablaha shaaqiyadaha ee maanta Jabuuti ka shaqayn jiray. Anigu haddaan tiraado tiri, wallaahi heblaaye iyo heblaayaan u aqaanaa Hargeysa inta guri ka dhisan hablihii kasoo shaqeeyay Jabuuti. Hablo badan oo reer Kanada ah, Hindaay, oy kaxeeyeen reerahay u shaqeynaya intay Kanada geeyeen, yidhaahdeen halkan nagaga hadha baa jira, oo waxaan kuri ilaa hadda Kanada ku nool. Jabuuti markaa hadday 300 isku mehersadaan iyo hadday 50 isku mehersadaan, hadday bilaash isku mehersadaanba, horta waqtigaa u saamaxaya. Muddo badanna reerkaa reer Jabuuti lagu leeyahay adigooga Faransiiskaa kusoo raaday, Faransiiskaa kusoo raagay. Dhaqamaday ka tegeen oo dhaqamo Yurubiyaana bay qaateen. Dowladda iyo culimadu imika xaq waxay u leedahay horta inay kusoo dabaasho guurka iyo dadkuba inuu bato, xitaa wadankoodii isaga oo yar dadku imika bay milyan noqday. Maalin dhowdo milyan gaadhaya loo qaaday horta ma maqlaysa? Waa dadka aan aadka walaala hore u guursanin weeyaan reer Jabuuti, aan xitaa hore u guursanin in waxbarasho intay meelahan yimaadeen iskaga lumayo, intaasoo sannadood waxbarasho iskaga sidoo dadkii waaweynaabaa ka tambatay. Taasaa keenaysa baa laga yaabaa, laakiin dadkaas waa dad xoolo haysta, waa dad hantiilayaala. Maalin baan dhegaystay Habboon la wareysanay, Habboon maalin la wareysanay, Habboon Deeqa mooge Sportiin bay ku bilowday howsteer marka diyaaradaha inay raacdo 14 jir.
May ma arag.
Iskuulku temporary buu ugu diray airportka inay kasoo shaqeyso. Xilligaa aabaheed baa ka shaqaynayay siday sheegtay. Markaasay howsteer noqotay. Ma dadka 14 jirkooda hoosteerada noqda ayay kula tahay maanta in la odhan 350 isku marsada? Come on Hindaay, inaynu cay iska wadno, caydi media wadno mooyaane, reerkaas waxyaabahaas beri bay ka yihiin, waana dad lacag leh runta sida ay tahay.
Anigu maan keenin, waa sharci u yaala Jabuuti, ma garatay?
Waxaas waa iska sheeko, waxaas waa iska sheeko, waa dacaayad.
No, wallahi sheeka maa, wallahi sheeka maa, waa sharci jira, dadka weydii.
Wallahi waxaas waa iska sheeko walaalo.
Wallahi waa sharci jira. Markaa eeg Rooday hadal.
Walaalo, sharci qofku adigu anigu imaka maanta intaad ii timaado adoo madaxweyne ah may odhan kartaa 100 eero, 100,000 ha lagu mehersado? Maba xitaa xadiisyada qofka dumari waxay qabsata haddaad awoodo waa
Rooda waa bilaa isfahan la'aan, laakiin waa sharci Jabuuti u yaala, ma garatay? Waa sharci jira walaalo.
waxaas waa sheeko. Adigu aras Jabuutiya miyaa tagtay?
Maya, anaa ku ugada, waa sharci jira oo agtooda ku qoran.
Dee haddaba saxamaysaa ugu qaadaan dahabka. Wallaahi oo bilaahi saxamaysaa dahabka ugu qaadaan sida qashinka iyo bilaahi oon tagoon waxaan kuri kasoo jaasoon kasoo niikiyey Hinda.
ICCA hablaha raqiis kuma sheegay. Waxaan doonayaa hablaha Soomaaliyeed inay fahmaan inaan loo guursanin lacag, waa inay habluhu u guursadaan jacayl. Inamadii Somaliland joogay, hablihii Muqdisho joogay wada guursadeen. Dumaashiyadii baa batay, taasoo samaynaysa,
Naagta waa laydinku soo balamiyey, naagta waa laydinku soo balamiyey, hoogay. Naa gabadha waa laydinku soo balamiyey, way kamaradaysan tahay.
taas oo caddaynaysa in hablaheennii guurkii ku yaraa.
Naagtan marka kolle Nairobi Norway dhex taagnayday lahayd ololaan ka qayb gelaya anaga waxaan ku anay weligeed noo iman oonayna aragoona anayna odhanna maxaad saaka joogtaa bay halka.
Inamadii waqooyi joogay waxay ka wada guursadeen. Imise dumaashi baa joogta?
Naa kamaradaaga way farabateen imika oo dhadhow naar nagala tag waalida naayaa.
Roodaay, hablihii waqooyi joogay waa laga tegey oo waxaa la doortay hablihii Muqdisho joogay. Inamadeenii si ay hablihii waqooyi joogay u ceshadaan waqooyi oo dhan, sidee baad kula talinaysaa hablihii soo inay guurkii jabiyaan maaha?
Waa taa dayrantaad waxay ku tahay aniga weydiin. Absolutely, waa arrinteeda. Hadiya waxay Qadiijaan ma Hadiijaa ugu qor Qadiijo miya? Anu magacyada noocaasa maba akrin aqaano. Waxay ku meherka iyo dhaqanka
Waa ina guurka Soomaaliya dhanka waqooyi laga dhigo discount 50% waa ina la sameeyo.
waa run walaalo. Na bashaashada ii garaaca intaa intiina dhiskoonka ku jirtay gabadhani dhiskoonka gelisay. Shaashada hala ii garaaca bilaa caleyk.
Hablaha waqooyi ku nool Rooda waxaa loo baahan yahay inay discount galaan, inay inamada guurkii ka jabiyaan. Inamadii single bay yihiin long time.
Walaalo, dee supermarket ma naalo dee walaalo, supermarket kuma jiro dee, supermarket alaabtaala maaha habluhu walaalo. Waa dad bini aadan ah oo karaamo leh, sharaf leh, Ilaahay karaameeyu shir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, laqad karamnaa bini aadan baa karamnaa bini aadan baa Ilaahay yidhi walaalo, Ilaahay baa karaameeyey.
2025-kaa la marayaa. Inanta yare inan yar iska helaan waa inay isguursadaan.